Oo doorashada ku saabsan oo heshiis lagu yahay dhaqangelinteeda ii sheeg. Doorashada in la dhaqangeliyo hal wax oo heshiis lagu yahay ii sheeg. Wax maxaa taagan? Maxaa dhacay? Waxba ma socdaan. Marka hadday wax socon lahaayeen, yaa iswarsa lahayba? Gadaala inta loo fadhiista, qof walba, xildhibaan walba soo xildhibaan ku noqon lahay iyo ninkii madaxweyne raba siduu madaxweyne ku noqon lahay yaa lagu mashquuli lahaa, yaaba iswarsa lahayba. Waxba ma socdaan, mana soo muuqdaan xataa inay biri biri damba soconayaan, laanna heshiis laguma aha. Ilaa heshiis wada ogol ah laga helo, dowladnimo labalay mid tahay: qaanuun la yaqaano, laysla ogol yahay oo hore loo soo ansixiyey in lagu dhaqmo. Haddii la waayo heshiis in lagu dhaqmo, qaanuunna ma leh, heshiisna ma leh. Anaa iri, anaa iri, anaa iri, waa xanuun badan tahay niyo, xusuus dhib badan oo xanuun badan ay leedahay. Anaa iri, gadaal inaan ugu noqono ma rabno.
Dhammaan inta uu ka cabanayo isagaa maanta samaynaya. Ma shaluu saxnaa mase maanta uu saxan yahay? Haddii wax waliba ay heshiis ku wanaagsan yihiin, siduu sheegay waaguu mucaaradka ahaa, filladuu joogaaye, maxaa heshiiska u diidan? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 26 bisha koowaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi dalkan laguma jihayn karo doorasho aan wada ogol ahayn. Sharciga doorashada dalka haddii aan laga heshiin oo madaxweynaha filada jooga iyo siyaasiyiinta mucaaradku aynan ka heshiin, waxaa imaan kara in dalka meel fog laga raadiyo. Wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarada dadka u sheegay in shuruucda dalka, doorashada, nidaamka dastuurka ay qasab tahay inay noqdaan wada ogol si Soomaaliya aynan mar kale dib ugu laaban. Wixii uu isagu shalay diidanaa, ka qayla dhaaminayay, ayuu maanta faraha kula jiraa. Waxaan kuu sheegi doonaa muuqaal dhacdada uu madaxweynuhu ka hadlayo iyo xaaladda maanta siday isugu egyihiin. Waana isla isaga ninka maanta wada dulmiga siyaasadeed, shalana diidanaa dulmiga siyaasadeed. Haddiiba uu dulmi siyaasadeed maanta wado, shalay muxuu dulmiga siyaasadda u diidanaa? Waxaan rabaa in qodobka koowaad ee barnaamijka warbixin aan ku dabageli doono annagoo dhegaysanayna, daawanayna hadallada madaxweynaha. Waxaan isdhinac dhigi doonaa wixii shalay iyo wixii maanta, farqiga arrimaha siyaasadda. Kadibna waxaynu qaadan doonaa go'aan ah: madaxweynahan talada hogaaminaya maxaa ka qaldan? Sidee dalka looga badbaadi karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh 1da bisha February siyaasiyiinta mucaaradku la ballansan yahay. Arrimaha doorashada iyo dastuurku muran ka taagan yahay ayuu doonayaa inuu siyaasiyiinta mucaaradka kala hadlo. Haddana dhinac wuxuu ka wadaa sidii loo bilaabi lahaa doorashadii isagu uu watay ee qof iyo cod, kadibna looga bilaabi lahaa maamul goboleedyada iyadoo aan loo joojinayn siyaasiyiinta mucaaradka. Haddiiba uu madaxweynuhu rabo doorasho aan cidna loo joojinayn, maxaa ku qasbaya inuu siyaasiyiinta mucaaradka la fadhiisto? Waa isku kay qabala'dahay. Heshiis baan rabaa, welina waxaan samaynayaa wixii keenay tafaraaruqa siyaasadeed ee hadda taagan. Haddii madaxweynuhu uu heshiis iyo toosin uu rabo, maxaa ku qasbaya in uu sii dhammaystiro dastuurkii dhinaciisa keliya ahaa ee aan wada ogolka ahayn? Hadduu madaxweynuhu rabo doorasho wada ogola, maxaa kalifaya inuu ku amro maamul goboleedyada taabacsan inay bilaabaan doorasho golo deegaan iyo doorasho baarlamaan si aan haba yaraatee waxba looga weydiin madaxda siyaasiyiinta mucaaradka? Qodobada iyo qodobo kale oo taagan ayaanu isla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Runtaad igu imaanaysaa, wixii jira hortaadaan keenayaa. Anigu wax aan caddayn lahayn bulshadayda igu xiran uma soo gudbiyo. Qofka qaldanna uma fiiriyo qabiilku ka soo jeedo. Laga yaabay inuu adiga kugu qabiil yahay ama inuu aniga igu qabiil yahay. Muhiimadeydu maaha qabiilku qofka ka soo jeedo, maxaa qaldan ayaa inoo muhiima. Soo dhawaada. Horta Soomaaliya waan qaldannay haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka dhiganay mar labaad. Qaladkaasi waxaa galay xildhibaankii doortay, qaladkaasi waxaa galay intii taageertay. Maantana inta qof ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab istaagtay oo aan ka shalayn ma jirto. Shacab, ciidan, siyaasi. Wuxuu kaga duwan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiinta Soomaalida, waa qof aan ballan aqoon.
Waa qof aan abaal lahayn, waa qof aanan ixtiraamin shacab iyo siyaasi midkood. Waa siyaasi laba jeer xilka qabtay, labada jeerna fashil la yimid. Laakiin maanta waxaanu maraynaa sideen dalka uga samata bixinaa, uga badbaadinaa. Wuxuu diyaariyey doorasho hal dhinaca. Wuxuu weli doonayaa inuu doorashadii halka dhinac uu amba qaado. Wuxuu rabaa in uunan waxba ka weydiin cid alle iyo cidda isaga ka fikra duwan. Wuxuu rabaa sharciga siduu isagu doonayo inuu ka dhigo. Wuxuu aaminsan yahay inay qalad tahay in laga hor yimaado nidaamka asaga wato. Wuxuu aaminsan yahay in doorashada halka dhinaca iyo sharciga halka dhinac iyo dastuurka halka dhinac uu yahay midkii badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Kama qaldamayo madaxweynaha, qaladna kama gelayo, laakiin wixii runa ayaanu isla arkaynaa. Bal madaxweynaha maanta qarjajeexa ku socda ee diidan in laga heshiiyo arrimaha siyaasadda dalka, madaxweynaha doonaya doorasho aan sharci waafaqsanayn inuu dalkan ka qabto, waaguu mucaarad ka ahaa muxuu dhihi jiray?
Hal wax oo doorashada ku saabsan oo heshiis lagu yahay dhaqangelinteeda ii sheeg. Doorashada in la dhaqangeliyo hal wax oo heshiis lagu yahay ii sheeg. Wax maxaa taagan? Maxaa dhacay? Waxba ma socdaan. Marka hadday wax socon lahaayeen, yaa iswarsa lahayba? Gadaala inta loo fadhiista, qof walba, xildhibaan walba soo xildhibaan ku noqon lahay iyo ninkii madaxweyne raba siduu madaxweyne ku noqon lahay yaa lagu mashquuli lahaa, yaaba iswarsa lahayba. Waxba ma socdaan, mana soo muuqdaan xataa inay biri biri damba soconayaan, laanna heshiis laguma aha. Ilaa heshiis wada ogol ah laga helo, dowladnimo labaday mid tahay: qaanuun la yaqaano, laysla ogol yahay oo hore loo soo ansixiyey in lagu dhaqmo. Haddii la waayo heshiis in lagu dhaqmo, qaanuunna ma leh, heshiisna ma leh. Anaa iri, anaa iri, anaa iri, waa xanuun badan tahay niyo, xusuus dhib badan oo xanuun badanay leedahay. Anaa iri, gadaal inaan ugu noqono ma rabno.
Dhammaan inta uu ka cabanayo isagaa maanta samaynaya. Ma shaluu saxnaa mase maanta uu saxan yahay? Haddii wax waliba ay heshiis ku wanaagsan yihiin, siduu sheegay waaguu mucaaradka ahaa, filaduu joogaaye, maxaa heshiiska u diidan? Shalay dad waxay u malaynayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin dalka toosinaya haddii mar labaad la doorto, maxaa yeelay wanaagga afkiisa ka baxayay ayaa indha sarcaad ku rida dadka qaarkood. Haddii uu shalay ay qasab ahayd in isaga lala heshiiyo, maanta maxaa diidaya Farmaajo, Sheekh Shariif, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam, Khayre, Maxamed Xuseen Roble in lala heshiiyo? Ma ka laadheeraysan yahay siyaasiyiinta mucaaradka hadda jooga? Hadduu isagu shalay saxnaa, siyaasiyiinta mucaaradkana maanta waa saxan yihiin. Laakiin hadduu isagu shalay qaldanaa, maantana qaldan yahay, qofka Soomaaliga qasab ma aha sida sharciga uu yahay inta laga tillaabsado siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo lama yeeli karo. Hamoodin badbaadada dalka kuma xirna dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladnimada laguu sheegayo dooqa Xasan Sheekh ma aha, ee waa dowladnimo Xasanna ka madax bannaan, Xasan Sheekh ka horreysa, Xasan Sheekhna ka dambay doonta. Maxaa qaldan? Waxaa noo muuqanaya inuu madaxweynuhu shalay markii uu mucaaradka ah wuxuu diidanaa maanta uu isagu samaynayo. Waxaa inoo muuqanaya in laga saxan yahay oo siyaasiyiinta mucaaradka maanta 100% ay ka saxan yihiin. War dalkan doorasho aan wada ogol ahayn iyo dowladnimo aan sharciga ku tiirsanayn kama shaqayn karto. Sabab hortaa jiraa waaye. Haddii dalkan la iska afduuba karo, haddii dalkan sidii la doono doorasho looga qaban karo, samata bixintiisu intaa ma gaarsiisanaa lahayn. War Xasan Sheikhow, dalka halkee ka hartay ood maamushaa maanta? Miyaynan tusaale kugu filnayn dowladdaadu Wardhiigle iyo Yaaqshiid ayay maamulaysaa? Soomaaliya Wardhiigle iyo Yaaqshiid maaha, waa 18 gobol. Yaad gacanta ku haysaa? Warsheekh waxaa kaabiga ku haya argagixisada, Balcad waxaa kaabiga ku haya argagixisada, Shabeellada Hoose argagixisaa kuu taagan. Meel aad nafis ka haysata ma jiraan. Shabaabkii ay Jubbaland soo bandhigeen waxay wateen hub ka rajiis garaysan dowladda Soomaaliya. Waa shabaabkii argagixisada ahaa ee ciidamada Jubbaland ay ka adkaadeen, kuwa nolosha lagu hayo iyo kuwii dhintay qoryihii ay wateen markii la baaray dhammaantood waxay ka rajiis garaysan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa hub rajiistar ah oo ay argagixisadu wataan. War maceebaa u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba hubka argagixisada Shabaab ay rajiistar ka yihiin dowladdiisa?
Ma taqaanaa sababta? Ciidamada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hubkaa laga furtaa. Hadday argagixisada la dagaalamaan, argagixisadu hubka dhigisay ku samaynaysaaba. Hubkii dowladda argagixisaa looga soo cararaa. Saldhiggii ugu weynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wuxuu ku yiilay Aadan Yabaal. Waa saldhiggii argagixisada lagala dagaalamayay. Ka warrama saldhiggaasi haddii ciidamadu ay cagahooda uga baxsadeen, gaadiid, hub, kayd, Shabaabaa la wareegay. Masaajid Cali Guduud lafahooday la baxsadeen ciidamadii joogay, gaadiid, hub, kayd, Shabaabaa la wareegay. Ma aha markii koowaad saldhigyada ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen dagaalkii argagixisada intuu socday Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, dhammaantood argagixisada ayaa looga cararayay. Ilaa duleedka Warshiiq ciidamadii dowladda ee duulaanka qaaday markay soo noqonayeen, askarigii badbaaday isagoo ordaya ayaa la arkayay. Aawo hubkii? Shabaabaa looga soo tegay. Aawo gaadiidkii? Shabaab. Aaway kaydkii? Al-Shabaabaa looga soo tegay. Maanta maxaan maraynaa marka? In la soo bandhigo argagixiye hubkiisu uu ka rajiisgaraysan yahay wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka. Waxaasoo ceeba maxaa keenay? Waa fashilkii dagaalka argagixisada, waa fashilkii siyaasadda arrimaha gudaha, waa fashilkii siyaasadda arrimaha dibadda, waa tabar la'aan dowladda oo aan Xamar dhaafsiisanayn. Markaasuu madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho aan anigu rabo ayaan dhiganayaa. Kulankii dhowaa ee golaha wadatashiga qaranka ay qabteen iyadoo Zoom lagu wada jiro madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari, waxaa layskala hadlay sideen doorasho ku shubasho ah u qabsan karnaa, weliba Villa Soomaaliya ay u qabsan kartaa. Waa madaxweyne haminaya inuu doorasho ku shubashaa u samaysto xilli ay dowladdiisu amniga iyo la dagaalanka argagixisada ku fashilantay. Waa dowlad doonaysay kushubasha inay samaysato xilli ayna jirin siyaasiyiin taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh. War shacabkii caasimadda qaati bilaahi bay ka taagan yihiin 3da bilood ee madaxweynaha u dhiman. Qof nacayb ma jiro, cid Xasan Sheekh nacayb u qabtay ma laha. Ummadda Soomaaliyeed jileec iyo jareer qof dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aanan dhibsan ma jiro. Dadka qaar waxay leeyihiin nabadda caasimadda maxaa la ysaga indhatiraya? Waa sax, Muqdisho waa nabad 100%, laakiin yaa nabad ka dhigay? Ninkii shalay qarxyada abaabuli jiray. Muqdisho waa nabadoo Mahad Maxamed Salaada nabad sugidda jooga. Muqdisho waa nabadoo ciidamada hay-adda nabad sugidda ee Mahad qoray waa argagixiso. Marka nin argagixiyaa hay-adda nabad sugidda hadduuba hogaaminayo, booliiska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir, ayaa hogaaminaya Macalin Mahdi. War Macalin Mahdi goorma shabaabnimada uu ka soo baxay? Isweydii. Mahad Maxamed Salaad goormuu shabaabnimada ka soo baxay? Isweydii. Marka kuwii shalay qaraxyada fududeyn jiray ayaa hadda mukayf ku jira. Bal qiyaas haddii mukayfka laga soo saaro, xaaladdu sidee noqonaysaa? Runta waa qaraar tahay, laakiin xaqa iyo xaqiiqda annagoo dhan ayay lama huraan noo tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu fashil u dhiman oo aynu tilmaami karna ma laha. War bal arag golihii wadatashiga qaranka maxaa lagu wadaa? Maamul goboleedyada hadda gacanta lagu haya, dantiina ayaan idiin qabanaynaa, laaluush baa lagu wadaa. Ma jiro qof Xasan Sheekh sharci iyo dowladnimo ula socda, ma jiro. Wasiir, ra'iisul wasaare, madaxweyne maamul goboleed, ma ii sheegi kartaa qof madaxweyne Xasan Sheekh kula shaqaynaya dowladnimo, nidaam iyo sharci? Maya. Nin walba tiisuu fiirsanaya, nin walba danihiisu kula socda. Ma jiro dana qaran qof Xasan Sheekh kula socda, ma jiro. Qoorqoor baa Xasan Sheekh taageersan, dantiisuu ku taageersanya. Maanta hadduu dantiisa waayo, isma yaqaanaan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu daacadsan wasiirada Xasan Sheekh uu wato ee xukuumadda ku jira. Maanta haddii xilka laga qaado, waa soo kala jiiraynaa, mucaaradku la safanaya. Ma jirto qof sharci kula socda madaxweyne Xasan Sheekh. Maamul baa la dhisay, federalismka lagu soo kordhiyey. Maxaa maamulkaasi loo dhisay? Ma doonayo in aan talada dalka sii wado ama aan ka dego ayadoo Daarood uu leeyahay xarun adag iyo maamul adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qaabka uu hadda u shaqaynayo. Waxaan diidanahay Daarood maamul goboleed laysku halayn karale. Ma doonayo inaan xilka ka dego. Waxaan rabaa Daarood dhulkiisu inuu u ekaado dhulka Hirshabeelle ama dhulka Galmudug ama dhulka Koonfur Galbeed ama Jubbaland. Waa maxay Daaroodka qiimaha badan oo dhowr iyo 20 sano nabadda haysto, Barwaaqada ah oo dekedahoodii iyo nabadoodii ku raaxaysanayo Puntland la yidhaahdo, sidee luu dhabar jebin karaa? Aaranjaan soo qabo, maamul goboleedka Waqooyi Bare keen, qof alle iyo qofkii laga horgeyn kara ka horgee, kala goo oo kala qaybi, kadibna xakun. Majeerteen dhexda ku dhufo, Warsangeli cuqdad ku beer, Dhulbahanta waa lagu necab yahay dheh. Waxaasoo dhan toosin dowladeed maaha, waa nacayb shaksi iyo nacayb qabiil loo qabo. Tusaale yar, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu inkiray doorka ciidanka Jubbaland, sababtoo ah Axmed Madoobe waa Daarood. Guusha ay ciidamada Jubbaland ka gaareen argagixisada sidee loo sheegayaa? Ciidamadu waa Daarood, madaxweynuhuna waa Daarood. Looma mahad celin shirkii golaha wadatashiga qaranka. Askartii geesiyada Jubbaland ee argagixisada dhegta dhiigga u daray dhagaha laga furaysta, sababtoo ah guusha iyo libinta xooggale ay argagixisada ka gaareen waa la diidan yahay, sababtoo ah raggu waa Daarood, lama ogolo libintaas. Ka warrama haddii ciidamada Galmudug ama Hirshabeelle ay arrintaasi samayn lahaayeen, dowladdu waa sheegi lahayd, golaha wadatashiga qaranka waa laga ammaani lahaa. Ciidamada Puntland waxay la dagaalameen argagixisada ugu awoodda badan, hoosaa loo dhigay. Why? Sababtoo ah in ciidamada Puntland oo maamul goboleeda ay ka adkaadaan argagixiso caalami ah oo Daacisha waa libin iyo taariikh u kordhaysa Puntland ama Daarood. Madaxweynuhu ma jecla. Nin saas u cuqdadaysan ayaa kule dimuqraadiyad baan wadaa. Nin cuqdadiisu ay heerkaa gaadhay ayaa kule dowladnimaan wadaa, dimuqraadiyadaan wadaa, qabiil baa laga fogaanayaa. War qabiilka ku qaaday kuma dhigee. Golaha wadatashiga qaranka 2 maalmood ka hor Zoomka ku wada hadlaya, maya, shalay ku hadlayeen, Zoomka ku wada hadlayay, miyaa lagu inkirin ciidamada Jubbaland? Firdhiyaana meesha fadhiya. Hadda ka hor Axmed Madoobe dhiiqadan oo kale waa ka baxay, maxaa yeele wuxuu arkay mar kastaba dowladdu inay duulaan ku tahay maamul markaasi soo kobcayay oo SSC la yidhaahdo iyo Puntlandna lagu xadgudbayay. SSC na dagaal bay ku jirtay oo Isaaqay la safnay dowladda, Puntlandna waxay u muujinaysay nacayb. Axmed Madoobe wuxuu iri, nin Daarood oo odayaan ahay, marka anigu markhaati kama noqon karo meel dadkayga lagu dhibaataynayo. Banaanka ka istaagay. Laakiin Firdhiya maanta wuxuu qaatay arrin aan cad u qalma Waqooyi Bari aanan ahayn. War meel lagu inkiray doorka ciidamada Jubbaland adiga weji laguma hayo, midna yaysan maskaxdaada gelin. Xasan Shiiqaa Daarood kala jecel qofka ku yidhaahda waa beelow. Xasan, haddaad tahay Majeerteen, haddaad tahay Dhulbahante, haddaad tahay Mareexaan ama Ogaadeen ama Warsangeli, isku mid ayaad xaggiisa ka tahay. Wuxuuba leeyahay hal door Hawiye u soo baxayaan ahay, ninkii Daarood ciilay ayaan ahay. Adigu ama Daaroodka Jubbaland ka soo jeeda ahaw, ama Daaroodka Waqooyi Bare ahaw, ama Daaroodka Puntland ahaw, wallaahi inuusan Xasan kala jeclayn Axmed Madoobe, Dani iyo Firdhiye. Laakiin muxuu ku samaynayaa? Qaybi oo xukun. Marxaladda dalka Soomaaliya halisay ku jirtaa, nidaam doorasho oo la toosinayana iima muuqdo. Siyaasiyiinta mucaaradkuna waxay rabaan weli inay dunidana qanciyaan, shacabkana qanciyaan, lana tuso dunida, shacabkuna ay markhaati ka noqdaan Madaxweyne Xasan Sheekh dowlad toosin inuunan wadin. Waa lagu kala bixi doonaa maalmaha nagu soo aadan, siyaasadda dalkana jiho toosa yeelan doontaa insha Allah. Wixii kusoo kordhaa xaaladaha siyaasadeed ee taagan, runta iyo xaqiiqda mar kastaba ugu imow channelkan Aftahan Production. Qodobada soo socda iyo barnaamijyada xiisaha leh ee jadwalkayga maantana aad ayay u karkarsan yihiin, waa barnaamijyo kulul, aysan ku seegin. Waxaan kasoo warrami doonaa Burco, kacdoon baa ka socda shacab looga soo horjeedo habdhaqanka maamulka Cabdiraxmaan Ciro, Burcay ka bilaabatay. Awdal Ciise dagaal buu qaatay, madaxweynihii Jabuuti ayaa u dhaartay Somaliland, wuxuuna sheegay in aysan gacmaha ka laaban doonin dagaalka looga soo horjeedo Somaliland. Dagaal culus ayaa mar dhow Somaliland ku bilaaban doona, dhinacna Jabuuti iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, dhinacna maamulka Waqooyi Bari. Xaalad cakiran ayay wajihi doonaan Somaliland, waa kasoo warrami doonaa. Waxaan ku daawasii doonaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo hanjabaya. Qodobo kaleoo xiise leh oo marxaladaha taagan quseeyana waan ku sidaaye, bal ku soo biir haddaadan horey subscribe u saaran channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.